Waxaan raadin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo hergabsan, oo aan rajaynayo hadduu joogo in codkiisu xabeebaysan yahay. Isaga ayaana soo wacay, annaguna waxaa weeye dib ayaan ugu celin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Sheekh Qaasim wuu nala joogaa. Sheekh Qaasim, salaamu calaykum. Halow Sheekh Qaasim, waa lagu maqlayaa, live ayaad ku jirtaa.
Aadanow, koley aniga wax yar gaabanaan dhahayaa. Wax baa la isku qaldayaa. Meeshan waxaa taala baadada nin kula daydayaaya badnaa inaadan helin aan rabo daa'in abadkeeda gabay baa jira oo macnaheeda yahay dadka guryaha laga duminaayo sababaha loo duminaayo waxay tahay ninkii la dhihi jiray Fiqi markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa wuxuu rabay nimankaas jaamacadda degan inuu aqoonsa siiyo, uu yidhaahdo ku dhashay Muqdisho, ku dhashay Muqdisho, ku dhashay Muqdisho. Abgaalkiyaa kacay marka waxay dhaheen Xamar waa la qaadan rabaa, Fiqiyaa qaadan rabo. Hadda waa la shiray, waxaa la yidhi Fiqina talada halaga qaado oo horta meel kale hala geeyo. Oo asaga wuxuu dhahay waad ogtihiin Banaadir waxay ay qaban doontaa doorasho deg deg ah. Hool wuxuu ku jiray khatar leh. Maanta Xasan wuxuu samaynaayo reer Xamarna way uroon tahay, Abgaalku waa uroon tahay, waayo Habargidirtii sagaashimeeyadii dhulkii qabsaday ayaa wuxuu rabay Fiqi inuu dhalasho wada siiyo, uu yidhaahdo ku dhashay Banaadir kaas Balbalaare, ku dhashay Banaadir jaamacadda, ku dhashay Banaadir laamiga dhinaciisa inuu ugu qorou rabay, ku dhashay Banaadir tarbuunka. Marka waxaasaa keenay Xasan inuu horta arrimahan sameeyo. Horta taa waa inaa ogaataan.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay dadkan laga duminayo guryaha, ma arkayse macnihii iyagaa qaldan mise? Halow waay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waxaan u malaynayaa inuu ma arkayse macnihii call interruption inuuna soo kala dhex galay. Sheekh Qaasim hadduu joogo waan eegi doonnaa, ma arkayse macnihii waa ku celin doonnaa shiiqa. Call interruption inuu jiro waan qiyaasayaa, hadduusan jooginna waa ka gudbi doonnaa. Laakiin waxaan ka baranay hadda inuu leeyahay Sheekh Qaasim waa joogtaa. Sheekh Qaasim, hadal.
Ha, marka wuxuu rabay Fiqi inuu siiyo dadkoo dhan dhalasho Muqdisho, Habargidir ay Muqdisho yeelatou rabay. Marka waxaan dhinac markaa fiirisidne haddaa Xasan wuu ku saxan yahay, waayo Habargidir Muqdisho iyada ma laha. Hodan waa aragtay, gaddoomiyihii waa laga qaaday. Sababaha gaddoomiyaha Hodan looga qaaday dhaqan celin loo diray waxyaabaha ka hoos duugan. Marka Habargidir way iscelinaysaa maahane kadabkeedaa go'ay. Waxay ayada rabtay waxaa lee dhiman bes Shabeellada Hoose in laga soo eriyo. Xamar waa laga erinaa, Shabeellada Hoosena waa laga soo erinaa. Horta ololahaasaa jira, waa inaa ogaataa adiga naftirkaaga xisaabta kuugu jirtaa. Gabar baa ooysay iyo iskuulay ku maqneed iyo hadda Cabdullaahi Yuusuf baa la yidhi dowladnimada markuu keenayo Muqdisho aa la yidhi dadku way qaxoyaan oo ceelasha biyahay u qaxoyaan. Wuxuu yidhi qaxaan qax baa ka horeeyey, qaxii dowladnimada lagu burburiyaa ka horeeyey, waa la ogyahay. Haddana dowladnimada marka la dhisaayo Cabdullaahi Muqdisho waa la kala qaxay, waana run. Haddana dhul celinta in la soo celiyo Shabeellada Hoose, aniga kula hadlaya iskuulka wax ku soo bartay, nin Murusada ayaa xoolo ku xaraysanaya iskuulkii geedaha aan ku soo beeray oo 8 san wax ku baranayay. Maanta nin Murusada ah Shabeellada Hoos xoolo iskaga xaraysta, asaa anaa taabsaduu yidhi. Marka waxaasoo dhan baa jira iskuulladii run waayo masaajidada la duminayo dadkaas oo kale sumcadda in la ilaaliyay ahayd oo la yidhaahdo dadow soo baxa, masaajidkin halkan ka wata, Ilaahay u khidmeeya, dhulka Ilaaha iska leh, kan waa dhul dowladeed, kanna waa isku midoo.
Ceebtaas inuu qariyo way ahayd. Masaajid madaaradiis la burburinayo in laga soo dacwoodo ma fiicneen, laakiin waxaa ku hasduugan Soomaalidu waa inay fahantaa. Habargidir waxay rabtay inay magaalada Muqdisho ay yeelato, Abgaalna waa diiday. Sidaa darteed way ku qasban yihiin Abgaalku haddaysan hadda Habargidirta barakicin, jaamacadda laga qaadin, shercol official laga barakicinin, tarbuunka laga barakicinin, hadda Habargidir lagama nabadgalayo. Marka sidaas darteed horta taa waa inaa ogaataan oo Xasan howluhu hayo inaa fahantaan wey. Fiqina wax kale looma bedelin, arrimaha dibadda maag looguma bedelin, waxaa loo bedelay wuxuu rabay dadka inuu dhalasho siiyo.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse macnihii halkaasi ayaan uga gudbi doonnaa. Ma arkayse aragtida uu ka qabo danta guud. Su-aal baan rabay inaan weydiiye, laakiin ma arkayse macnihii wuu mashquulay. Su-aashaasoo ahayd dee haddii dadkaasi meesha laga kicinayo, dowladdiina dadka meesha ay ka kicinayso aysan siinaynin, yacni dowladda aanay loogu shaqaynaynin aan dhilaa dhulka oo macnihii ganacsato laga iibinayo ayaan weydiin rabay. Sax miya midaasi? Anigu macnihii guryaha danta guud waan kasoo horjeedaa in la taabsado, laakiin in ganacsato la siiya ma ogoliyo. Walaal baa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Halo ustaad Aadan, wacalaykum salaam. Waa ku salaam adiga asxaabta kulligiin, Ilahay idinkiisa, Nabi Maxamed fadligiisa.
Waaya, wacalaykum asalaam. Malaa'igta ku soo salaanto. Stuudiya life aad ugu jirtaa, maxaad rayoo leedahay aa ku daraysaa?
Waxaan ra'yiga ku darsanaa, Ilaahay idinkiisa, horta ummadda Soomaaliyeed kulli waa salaamayaa inta ku xirna SMC. Alxamdulilah. Ee dhibaatada jirto waaba u jeednaa annaga. Waxa waaye dhibaatada taalaa waxay tahay adinka aydan beecsanay maraysa xaaladda, aan idin gadno, aan idin iibino, raali naqda ii sacabdhaba.
Aad iyo aad.
Ustaad Aadan.
Hadal, hadal walaalka, isdaba dhigo.
Ha, aan idin beecsano, aan idin iibsano, waxa waaye idinkan iisii sacabdhaba. Qaalaha dadaha shalay u sacabdhawaayey annagoo ka xun, dadkii sacabdhawaayey inay ka war keenaan warkooda waaye sooma. Dadkii shalay samaynayey, u sacabdhawaayey oo u heesayey, u qaylinayey, maanta inay ka war keenaan, ayaga ay arkaan dhibaatada jirtay. Wuxuu ku maqnay ninkan weel wuxuu ku jiro shiifaa waaye. Ninkan wuxuu asaga qalbigiisu ku hayo banaanka la imaaday maaho.
Marka waxaa leedahay Xasan
Ummadda Soomaaliyeedna inay hal meel
Marka waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud dadkii shalay durbaanka u tumay maanta inuu macnihii boqoojiyo iyagaa macnihii sababsaday.
Ayagaa sababsaday, ayagaa u sacabdhawaayay, ayagaa qabiil ku taageeraya, tuuganimadan ayagaa shalay ku taageeray moo.
Marka adigu waxaa leedahay in laga naxaa ma ahan iyo qiira Jabaan looma baahna.
Ha, ilaa waxaa shaqaysatay waaye, adaa u sacabdhabay shalay Xasan Sheekh, inaa ka naxda maba ahaba. Haddii lasoo daabgureen, dadki lasoo daabgureenaya horta ummadda Soomaaliyeed waaye. Inaan qalbada ka jibiyo ma rabin, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ninkii shalay kugu taageeraya qabiilnimada, asaga ninkan qabiil muu aabiyeelay, cidow danka leeyahay male, shilimaadkaasa u daran 66 jecelkan waa ku jiraa. Nin qabuurihii ka daba tagay dad kale muu naxariisa. Horta nin mowtadii ka nabadgeli weysay, mowtadii Ilaahay meesha ku xafidayay oo beedkooda u ahaa, ninkii ka daba tagay nin adduunya joog dan kale ka leeyahay male.
Aad iyo aad. Maxaa kusoo gabagabayn?
Dowlad ay ku soo aruurtayna, dowlad ay ku soo aruurtayna, annagaa reer hibil ah, annagaa dambe jadiid ah, annagaa saan ah, annagaa dhuun jadiida laamoy, dambe jadiid ma haadi, dad dhuunkooda cusub waaye, waxay laqaan rabaan.
Waay, guryaha la burburinayo sideed u aragta adiga Xamar?
Guryaha la burburinayo waxaan u arkaa horta wax xun maa, wax wanaagsan waay guryaha la burburinayo. Ilaan dadka guryaha laga burburinayo dadka shalay u sacabdhawaay, salaatuleilka u dukanayo waaye. Salaatuleyl haddii shalay aa ii dukatay aniga inaan soo baxa u dukanaysay, maanta Farmaajo inuu casal u noqdaa laga rabaa dadkan. Casalnimadana ayagaa sababsaday, ayagaana keenay guryaha in la burburiyna, ayagaa sabab u ah, ayagaa aabbana u ah, adeerna u ah, hooyana u ah. Xasan Sheekh waxa waaye dhibaato uu samaynayo waa ummad Soomaaliyeed dhan indhaha u taagaysay, asagaa saxan. Ninkii Farmaajo shalay filada ka soo bax dhahayay, asaga warkiisa ninkaan markhaati xataa ma u baana macalin aada, asagaa markhaati iska ah ninkaan.
Marka
Ninkaan hadaladiisa isfurayo.
Marka gacmahooday eedeen Soomaalida marka.
Ayagaa gacantooda ku geystay. Ilaahay subxaana watacaala leh kullu nafsu bimaa kasabat rahiinata, naf kasta waxay kasbatay leedahay.
Soomaalida ayagaa gacantooda ku geystay. Dadkii shalay xildhibaanada lacagta qaateen asaga ayaga soo saareen, ayagaa hadda shalay taagan. Marka Soomaalida waxaan kula tali lahay oo banaanka joogaan hadda dhibaatada lagu haya, dhibaatada Soomaaliya dhibaatada ka jirtay wayba ka jirtaybo. Nin shalay dhahay Islii dhibka ka dhaco aniga waa ka naxa, kii Soomaaliya ma ka naxa, waaba cad yahaybo ma horkiisa, war nin warkiisa caddeystay waaye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa dib noogu soo noqday. Sheekh Qaasim, halkaa kasii wado.
Haa, markaad leedahay dhulka la iibinaayo wax kale ma aha, qabuurahan hadda lasoo felegay Habar Gidiraa soo felegtay, Xasan maaha. Nin la yidhahda Dhamanacas iyo nin la yidhahda Cabdiqaydiid oona dilay sarkaalkii aad ogeyd, odaygii la dilaayey oo mas-uul ka ahaa qabuurahaas oo la yidhaahdo Raxweyn ahaa Aadan B. Sababaha loo dilay yaa dilay? Dhamanacas iyo Cabdiqaydiidaa dilay. Anigana waxay dhaheen qabuuraheena dadka nooga feleg, nimankaa shacabka meesha deganna waxay Habar Gidir ah iska qanici, 40 40 kunaa la siiyey, wixii kala barakici. Haddii kale Abgaal iyo Habar Gidir isku dhici lahayd Xamar gudaheed. Waa taa ogeyd Rata Weyne maa la yidhaah, waxay la baxeen bay dhaheen Daarusalaam, areeyaa idiin sii Daarusalaam, Harta Weynaa la yidhaahaa, Gurbo Weyne, waa la isku dhici lahaa meeshan. Odayaalaa soo kacay. Marka runtii qabuuraha lasoo bixiyey Habargidir ayadaa soo bixisay qabuuraha sidoodaba, Xasan ma soo saarin. Qabuuro falaga maadaama Habargidiraa la barakicinaa la yidhi, kacdoon sameeyeen meesha Shirkor Official, jaamacadda dabdamiska, arrimihii waa layskuna noqday. Waxaa la yidhi idinkana dhulkaa qaata, iskool buliisi ninkaa Raxweyn ka dishta, ninkaa Raxweyn haddaad dishaan dhulka idinka qaata, qabuuraha iska faliga. Laakiin Hawiye waa soo kacay, Abgaale Rata Weyne iyo dhulkan Daarusalaam iyo soo celiya. Marka waxaan wax laysku og yahay waaye, odayaasha waaweyn Habargidir way og yihiin waxaan, idinkana saa inaa u ogaataan waa. Tan labaad waxaa laga cararaayay doorashaa la qabanaa marka la dhahay Fiqi waa aragteen si u faraxsanaa, wuxuu rabay inuu dhalasho siiyo Habargidirta ku dhashay Muqdisho, ku dhashay Hodan, ku dhashay Hodan. Wuxuu diyaariyey dhanaa la arkay. Gadoomiye Hodanna waa la eriyey. Hadda waxaa la yidhi hanala gaara Habargidir hadday dhulkaa naga qaadato, waytay leeyihiin nabad ma leh dadkan anagaa soo dejina meesha, ilan dhulku waa la kala leeyahy. Waa run, walakum fil arli mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Markuu Ilaahay leeyahay walakum fil arli mustaqarun, Ilaahay Daaro dhul buu ku makaniyey, Raxweyna dhul buu siiyey. Walakum fil arli mustaqarun, Hawiye dhul buu siiyey, haddana Hawiyaa dhul la kala siiyey. Walakum fil arli mustaqarun, Abgaal dhulaa la siiyey oo moxogiisa ku abuurtay iyo wixiisa. Walakum fil arli mustaqarun, Habargidirna dhulaa la siiyey, ayadana quunlaha cunto u yahay, maxay ahayd kii kalena baraagaha bii ku shubtaan oo meel dhabdhaab ah. Walakum fil arli mustaqarun, Raxweyn dhulaa la siiyey. Walakum fil arli mustaqarun, Laysaan dhul gaar ahaa la siiyey, Eelay dhul gaar ah, Abga maxay ahayd Hadama dhul gaar ah, Hudur Hadama maxaa loo yidhi? Walakum fil arli mustaqarun, haddana Baydhabo ayadoo laisla leeyahay Sheekh Qaasim guri keligiis leeyahay yaa la siiyey, nin kasta ma soo geli karo. Walakum fil arli mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Abgaalka tiu ku doodaya marka Habargidir dhulkan wax uma yaallo, quunleed ha u noqoto, ima noqonaysa seen yeelaynaa. Hadda waxaa siyaasiyiinta waxay dhaheen aniga afka noo buuxi, ayagana barakici. Ayagoo hadlaya ma arag Cabdiqaydiid aawe kii oo qalanka afka uga jiray oo jaadka cuni jiray, madaxweyne Galmudug soo noqday, anagaa ka hadlayno Habargidir dambe la barakicinaa ma jirto. Aaway kulligooda? Aaway? Afkaa loo buuxiyey, lacagaha la siiyey. Haddii kale waxaa la yidhi Habargidir iyo dagaal Murusade Abgaal usoo diyaar garooba. Horta taa wey in la ogaado wey. Marka ummadda Soomaaliyeeda laga rabaa, ma xaq baa Habargidirtii ka soo qaxday gobollada dhexe, horeyna markay soo qaxeen Sablaale iyo Jajuma la dejiyey, hadda ay daday ku gumaystaan Sablaale iyo Jajuma iyo meelihii Kurtunwaaray meeshii la dejiyey, shabaabay ku noqdeen, dadkay diloyaan, biyahay dadka iibsanayaan. Marka Xamar jaamacadda iyo Kaasa Balbalaare iyo saraha Ruushka iyo Iskuullada iyo ciidanka xerada Maxamed Siyaad Barre iyo ay dhisteen, Xasan inuu barakeeyo xaq miyaa? Ummadda Soomaaliyada jawaab laga rabaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay xaq waaye, waayo ninka hadda fiiri, buugaa la diyaarinaya oo ah Habargidir see looga dhaadhicinaa guri ayada lahenay ku dhalata. Hadda waxaan waaba meel dowladood, dadaa guri bini aadan nool lahaa ku jira, may aaminaysaan Muqdisho oo wax ayaga leeyihiin oo kale sobar looga beenbeen ay suubsadeen oo weliba lagu qoray Maxamed Siyaad Barre saxiixiis meelay ka keeneen? Adiga sheeg. Waxaa la yidhi waa loo jeedaa ninkan aabbihii dhulka xoog ku qaatay wuu dhintay, wiilkii carruuru ku guursaday, see looga dhaadhicinaa wiilka Habargidir gurigan Daaroodka iskale ku jira oo ku dishtay? Walaalow, gurigan adiga ma lihid, aabbahana ma lahayn, see looga dhaadhicinaa? Buuggaasaa la diyaarinaya hadda adduunka UN-ka lacagaa lagu qaatay qaabka loo diyaarin lahaa. Waa imaa in la yidhaahdo walaalow murun badan iska dhaaf, lacagaan ku siinaynaa iyo dhul ama meeshaada ku noqo, gurigan dadaa iskale. Maya, ninkan see looga dhaadhicinaa? Cilmigaasa hadda la baaraya, ilaan guryo waxaaba jirta. Adiga hadda waxaad ka hadlaysaa jaamacad la deganaa iyo jid la dhistayaad ka hadlaysaa. Guri islaameed Daarood iska leha qof anaa iskale taagan oo anaa qabsaday. Hadda waxaasoo dhan hadday jiraan, aniga Habargidir waxaan leeyahay hala barakiciyo. Haddaan runta loo sheegin, hadda waxay aaminayaan Shabeellada Hoosena inay ayaga leeyihiin. Dhul waxaa jira Daarood iskale, beero, beertii Khadiija ah Maxamed Siyaad Barre xaaskiisa Dalbiyaankay ku taalaa, anaa markhaati noqon kara. Buufow Dalbiyaanka ayagaa haysta. Beertii Kabtaan Naas gaalkii la dhihi jiray ayagaa haysta. Beertii oo muuska ka baxayay oo dhan oo Talyaaniga laga kareeyey ayagaa kala gogoostay, waa camirteen. Say u camirteen waa yaabaysaa. Soohimo gurigay ku dhisteen, hataa meesha lagu duqaynaayey Xasan Daahir Aweys wiilkiisa lagu duqaynaayey gurigay ku dhisteen beerta dhexdeed, unukaa iskale, unukaa iskale. Marka dadkan Xamarna in laga barakiciyo waa xaq, Shabeellada Hoosena in laga soo barakiciyo waa xaq, waa xatman maqdiyan. Haddii kale adduunyada baadiya lagu wada noolaanaya, ayagana xaqay baadil u malaynayaan. Sida nin weriye ahaa sheegay, Habar Gidir ah, wuxuu yidhi, weriye waaye ogow, Habar Gidir ah, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi kulaha unsur akhaaka daaliman ow madluum, walaalkaaga hadduu wax dulminaya hataa la dulmi. Bal intee lagu arkay xadiidka? Hataa waa bedelay, way bedeshteen. Walaalkaaga hadduu wax dulminaayo la dulmi. Waxaa la yidhaha ninkaas magaciis Qarax Quutaa la yidhaha, hadda meelahanuu soo aaday oo nin dhib badan waay. Marka ereygaas kulligooda aaminsan kaale maaha, unsur akhaaka zaaliman ow madluuman. Aniga Liibiyaankan la yaaba jiray, Liibiyan ku noolaa. Liibiyaanku qof kale shisheeye ajnabi hadduu la dagaalamo nin Liibiyaana, ninka Liibiyaanka wuxuu ku leey maku caawinaa, maku caawinaa ninkan dilkiisa? May, anaa ku filan in lagaa celiyo, iska dhaaf. Nin al ninkii Liibiya ku noolaa ama soo mara waa ogyahay. Aniga marka waan weydiiyey, waxaa idhi walaalayaalow, dad muslimiinaa tihiine, waayo ugu samaynaysaan dadka saas? Kooda hor horta xadiidkanuu soo daliilsaday, waa qaldantahay baa idhi. Mar labaad wuxuu yidhi muwaadiniinta ayaa yar, ajnabigaa badan. Ajnabiga haddaan aniga cadaabin oo aysan kuleelkeena arkin, dhulkay naga qaadanayaan. Aniga 5 milyanaa nahay, ajaanibtuna waa 7 milyanaa nool nool buu yidhi, ajaanib ah masaare u badanta. Marka waa inaan cadaabnaa say dhamac u gelin. Marka Hawiyow, gaar ahaan Habargidire, adigana yaa u cadaabay? Maanaa dhulka dadka inay sheeganin miya? Dadkii lahaa inaysan soo sheeganin maa u cadaabay? Marka haddaad u cadaabaysid, qisa baa waxay dhahaysaa wamaa min yadin ilaa yadullaahi fawqahaa wamaa min dhaalimin ilaa sayubla allaahu bimudlimin. Gacan saraysa ma jirto ilaa tii Ilaaha ka sarayso. Dhaalim ma jiro wax dulmiya, guri dadka qaata, beeraha dadka ka dhaco, ilaa mid asaga ka darana lagu soo diraa la yidhi. Kee lagu soo diraa? Marka waxaa lagu soo dirayaa dayaaradaha oo baydaar la yidhaahdo oo hilibka jarjarta. Igu wallaahi way ku dhici doontaa dadkan, waayo inay ka baxaan ma rabaan Shabeellada Hoose, inay ka baxaan ma rabaan eelasha biyaha, ayaga ma laha. Koonfur Galbeeda iskale eelasha biyaha.
Qaxii Cabdulaahi Yuusuf dowladda keenayay oo ayaga dowladda la dagaalayeen, qaxii qaxeen bay ku tageen ceelasha biyaha, qax bay ku tageen. Ma umalaynaysaa haddii inay qax ku tageen? Masaajiday ku dhisteen. Walaalow, meelaad qax ku tagtay, gurigaad ka soo qaxday aawi? Barkii hore gurigaad ka soo qaxday ku noqo. Marka dadkan dad noocaas waaye. Hadda anigaa quulul xaqa walow kaana muraa la yidhi. Fiiri, Raxween waxay tiraa nin alool nugul addiin ma shiilow. Habargidir waa in laba gacan lagu qabtaa. Dowladnimada hataa iyadaa hor istaagan. Wax dhibaa Xasan godka wax gelinaya waa iyada. Xasan ayagaa ku kalifay qabuuraha in lasoo saaray, ayagaa qabuuraha ayagaa qaatay. Dhulka qabuuraha waxay ku bedeshteen dhulka hadda barakacyaasha. Lacagooda waa la cunay. Waxaa cunay Dhabanacas iyo Cabdiqaydiid iyo adiga afar waaye iyo ninka Xaaf la yidhaahda Xaaf. Waxayna ku dhisteen dekeda Hobyay ku darsadeen sheer. Dekeda hadda la dhisay Hobyo sheeray ku darsadeen. Maca salaama. Marka Habargidirta hadda oynays ha u nixina, waa dulmi soo jiray wey. Dhulka iyaga ma laha, Raxweena iska leh. Haa, Raxween dhulay leedahay wey. Hodan dhan anagaa iska leh, nin kale ma deganaba. Kulli dadka degan dhul waxaa jira guryo oo laga qaxay, dadkooda inay dhinteen hataa la ogeyn, dudunsan. Anaa daraad soo maray, ilaa hadda way dudunsan yihiin. Guryaashaasay rabaan inay qaataan. Maray go'aan soo saareen, waa u shaqayn waaye. Waxay dhaheen 40 maalmood ninkii Muqdisho gurigiis ku yaal dhisa waayo waa lagala wareega. Arey boobka cad naga dhaaf, waaba nala fahmaa beetaas. Guridadoo ku arkaaya la wareeg ma yeeli karne, bal 10koo sano a ku darsanto 10koo sano. Sharcigaa la dejiyey, waxaa la yidhi sharciga waxaa qabanaa keliya 10 sano wixii ka hooseeyo. Macnaheedu waxa waaye 10 sano ka hor gurigaa qabsatay adaa iskale, cid kulagalo murmari karta male. Maa salaadaana ansixiyay sharcigaas. 10 sano sharciga hadda la dejiyey oo dhan wuxuu ku qoran yahay 10 sano wixii ka hooseeyu qabanaa. Macnaheedu waxa waaye ninkii 10 sano ka hor sabar looga wata ama dhalasho wata Muqdisho imaado waa la dilaa. Saawey warkan waa cadya.
Waay.
Marka walaalow, aniga dad ma dulminooyo. Gabadhaas siday dadka ugu naxeen waa ugu naxayaa, laakiin dhibaatadaasaa jirta, Aadanow.
Waay, Sheekh Qaasim, marka gabadhaasi ardayadda ah oo macnihii meesha gelgelimaha la dudumiyey taagan oo sawirkeeda hadda wareegaya, ma arkaysa? Anuu qabiilkeeda ma aqaan, laakiin Habargidir inay tahay loo badinaya. Gabadhaasi marka macnihii dadka u qiiroonaya macnihii way qaldan yihiin miya mise way saxan yihiin? Se maxaa ku qiimaynaysa adiga?
Fiiri, Nabi Muuse maalin qoom la halaagayaa la tusay. Ilaahay ow, qoomkan maxaad u halaagaysaa dhammaantood? Afar qofood iyo shan qofood lee dembiga galay. Marka geedu hoos jiiftaa la yidhi, qur'aanshaa qaniintay, dhuuro casaa qaniintay. Dhuuradii markay qaniintay, Nabi Muuse waa soo kacaye, dhuurooyinka dhan uu didilay. Waxaa la yidhi, yaa Muusa, hal dhuuro leb ku qaniintaye, dhuurada kale maxaa u dishay? Hadda kulligooda waa isku mid ay ii yihiin buu yidhi. Kadaalika la yidhi, idaa akhada allaahu alqura, Ilaahay hadduu magaalo qabanayana, yacumu saalixu wa daalixu, kan xun iyo kan wanaagsanba halaag waa iskula dhacaya. Habar Gidir ninkan la noolaa, Ilaahu Raxweyn muu ahaado, waa loola halaagaya, waayo niman xunxun weeye, dhulka booba, dadka dila. Marka ninka Habargidir dhex degan waa ku dhacaya halaaga, ha ula yaabina. Yacumu saalixu wa daalixu. Raxweyn baa ku jirta dadkan hadda la barakiciyey, Abgaal baa ku jira hataa.
Aad iyo aad. Su-aal kale haddaan ku weydiiye marka, dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii dhulkan dadka uu ka kicinayo dhulku dan guud waaye. Haddii dadkan ay qaldameen, dhulka ay taabsadeen, laga kiciyey oo la burburiyey, dowladdu sooma ahayn in dan guud loogu adeego? Ma ganacsato inuu ka iibiyaa ay ahayd? Taa soo kuma qaldana Xasan?
Aadanow, taasaan kuu sheegaya. Marka horta danta guud maxay tahay macnaheeda? Ganacsatada lacag bay bixiyeen, lacagtaas haddii ciidanka mishaarkooda ku bixinaya Xasan, waa dan guud.
In meesha isbitaalle lagu dhiso maaha danta guud. Meesha haddii magaalo lagu bedelaayo, dowladda malaayiin ay ku gadato, malaayiinkaasaa ayaa warshadana lagu samayn karaa dan guudah. Haddaba waxaa la dhisay isbitaalka dhiigga, bangigaas dhiigga, lacagahaas wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha anigaa bixinay. Marka danta guud macnaheeda maaha dhulka in haddana iskuulo lagu dhiso keliya ma aha. Wuu iibsan karaa, waa iibin karaa, laakiin muhiimadda waxa weeye Habargidir in oo alla kacabsiga la baro waayo, xoola iyada lahayn inaysan ku dhiiran.
Marka waxaa leedahay markii hore markay gabadhaasi hadda lala qiiraanayo, waxay ahayd, ma arkayse, in waalidkeeda meesha aanay degin marka hore, ma saasa? Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waxaan rajaynayaa in, ma arkayse, macnihii uu ka go'ay telefoonka. Waayahay, nin su'aalna weydiiyey baa jiray oo, ma arkayse, idaacadda ka hadlay. Taliye Shub buu yidhi, dareewal miyuu u ahaa Ilhaan aabbaheed? Dareewal muu ahaa? Warkaas isaga ah waan soo baaraynaa baan dhahnay. Ma arkayse? Haa, ma arkayse, waa soo baarnay hadda intaan live ku jirno. Ilaahay baa ku mahadsan. Ilhaan Cumar, ma arkayse, aabbaheed horta Ilhaantan hadda Congress ku jirta, sidaan u malaynahay reer Baydhabay ahayd. Gabadhan Digil aw Mirifley ahayd. Qofkii shaki ka qabaa caawaan u xaqiijinaynaa. Maraykanka markay tagtay noqotay Majeerteen, laakiin markii hore Digil aw Mirifley ahayd, Mirifley ahayd. 8 iyo 9 ayaa Mirifle loo kala qaadaa. Gabadha waa gabarh sideed ah, waa gabadh boqol hore ah. Boqol horena wuxuu ka mid yahay qabiilaadka sideedda ah ayuu ka tirsan yahay oo Baydhabo degan. Marka Ilhaan Cumar aabaheed nin boqol hore ah oo sideed u ahaa. Hooyadeedna waxaan u malaynayaa Danwadaag inay tahay, Baydhabo waaye. Aabaheed reer Baydhabo waaye, qabiilkiisu waa boqol hore, waa la yaqaanaa. Laakiin hadda, ma arkayse, Muuse Suldaan oo, ma arkayse, macnihii ama xariggii Bayle Majeerteen waa la qarameeyaa la yidhi, balse gabar boqol horaa waay gabadha. Waayahay, aabaheed wuxuu deganaa degmada Berdaale, gobolka Bay ee Mayland. Berdaale waa la yaqaanaa, Baydhabo waxay u jirtaa 60 kilomitr. Taliya Shubkan, ma arkayse, macnihii dareewal buu ahaa aabaheed, sida aan macnihii warbixinta ka hayo, aan ku haayo. Taliyo qeyb ayuu ahaa Nuur Siciid nin la yidhahda miya ahaa? Ha, okay, laba alifle ayuu ahaa. Marka laba alifle maya, taliyo qeyb waxaa ka ahaa, taliyo qeyb waxaa ahaa weeye, ka ahaa maan, taliyo qeyb waxaa ka ahaa, ma arkayse, gobolka markaasi Nuur Siciid laba alifle ayuu ahaa Taliye Shub. Markaasi, ma arkayse, Cornel Biixi mid la dhaho ayaana dareewal uu ahaa marna waaya isla Berdaale. Marka gaaska Berdaale iyo Baay adiga intaba way joogeen. Marka macnihii ninkaasi walaalkaasi meeshaan ka hadlay stuudiya, ha stuudiya waxa uu leeyahay Xabiib Abu Saalax, Ilhaan hooyadeed waa Yemen. Yemen ha ahaato, laakiin Yemen Yemeni oo Soomaaliya soo ma jiro? Muxsin Xabiibow. Maxamed Hilaal wuxuu yidhi Nadiifo Qaran baa kaa xanaaqaysa, Ilhaan iska dhaaf. Hadday xanaaqday, haddaysan xanaaqin, taariikh jirta qofkii ka xanaaqaa ma isagaaba qarandoona? Qofna uma joojina aniga macnihii, ama ha xanaaqa miyuusan xanaaqin qofka. Laakiin Ilhaan Cumar boqol horay ahayd, reer Baydhabo waayo, waa loo abtirin karaa. Okay, Ilhaam hooyadeed wuxuu yidhi waa Yemeni, laakiin Yemeni oo Soomaali ah soo ma jiro? Cabdiqaadir xitaa wuxuu darawal uu ahaa taliye Raxweyna. Soomaali Yemeni ma jiro, Muxsin Xabiibow? Dad Soomaali ah ee dad Yemeni ah oo Soomaaliya soo degay oo Soomaali ahaa, ama ma arkayse macnihi mustabaqadooda maa lahaa ha wataano ama yaysan wadanin, laakiin Soomaaliya macnihii Soomaali la deganaa ma jiraan? Bal qormadan inaan macnihii warkan inaan aada u saxno waay. Waayo, walaalba hadda qad ku jira Maraykanka naga soo wacay oo Puntland ka soo jeeda. Soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Aadan, waxaa ku darayaa, ha, way jiraan Soomaali Yamana. Yamani waxaa horta ogaataa Meesha Yeman ah waa ummad badan oo isku imaatay, historygeedana waktiba wakti uu isbedelayay. Bugaagta waxaa ku qoran wakti baa jirtay halkaas boqortooyo Etoobiyaana ka wada talin jirtay oo ummadda halkaas oo dhan gumaysi lagu haysan jiray oo addoonsi ahaa. Dadka qofkii la dilin waa la addoonsan jiray. Waxaa filayaa inuu ahaa boqortooyadii Tigrayga, waa kumanaan sano ka hor. Xilligii hore oo boqortooyooyinkii horena qaybtan hoose oo dhan oo Yemen waxaa ka talin jiray Soomaalida oo ku badnayd, ilaa maxay ahayd biyo xireennada ay ku faanaan oo Sacuudiga ay ugu faanaan maantayto ee dhahaan idinkoo saxaraha joogi jirteen ba annaka waxaa samaysanay janalo laga biyaha kasoo qaadi jiray oo biyo xireenno noo samayn jiray. Kulli kuwaas waxa sameeyey waxay ahayd Soomaalidii meesha ka talin jirtay. Markay kasoo tageenna way wada baaba'een. Marka intaas baa rabay inaan ku darsado. Haddii qof kale uu sii jiro historyga sii garanaya, bal hanoo keenan.
Waaya, qofkii macnihii historigaas yaqaana dib ayaan ka raadin doonaa. Waxaan rabaa hal qodob Soomaalida maanta inaan u saxo. Ilhaan walaalkaasi horta Ilhaan intaanaan ogelin walaalkaan ugu soo noqda. Halow.
Ha, su-aal miyaa ii hayso walaal?
May, macnihii waxaan rabay inaan dadka su-aal weydiiyo caadi ah.
Okay.
Okay, wuu mahadsan yahay. Ilhaan Cumar, gabadhaasi sharafta leh oo hadda Kongareeska Maraykanka ku jirta, cawada waxaan caddaynaynaa horta marka ugu horreysa gabadhu inay reer Baydhabo tahay, aabbaheed inuu Berdaala joogi jiray, gaas joogay gobolka Baay, siiba Berdaale deganaa, inuu taliyo ka noqday. Ilhaan Cumar in ay Baydhabo ku dhalatay, ku barbaartay, hooyadeed inay tahay Yemeni. Yemeni Soomaali ah ma jiraa mise ma jiro? Doodaasi macnihii adinkaa ka jawaabayo. Ilhaan Cumar, Ilhaam ama Ilhaan waxaa rabtid dheh, Ilhaan waxaa la yidhahdaa Ilhaan Nuur Siciid ayaa la yidhahdaa. Aabeed sarkaal u ahaa, waxaana dareewal u ahaa taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed oo hadda jooga, Taliye Shub oo hadda Xamar jooga, adeer u ah Lafta Gareen oo markaasi laba alifla ahaa. Taliye Shub weligiis askari u ahaa, 14 jir sida uu sheegay waa sax, ilaa iyo hadda noloshiis askarnimo kusoo qaatay. Taliye Shub, Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadanaa la yidhaahdaa. Liiska askartaad ka heli kartaa faylka hore. Macnihii Ilhaan aabbaheed isagaa dareewal u ahaa, Ilhaan aabbaheedna sarkaal buu ahaa, gaaska degmada Berdaale gobolka Baay buu joogay. Ilhaan Cumar lama yiraahdo gabadha, laakiin markii ay qurbaha gashay ayaa Cumar ma arkayse macnihii ay qoratay. Inaa ogaataan waayo. Gabadhaasi waxaa la yidhahdaa Ilhaan ama Ilhaam Nuur Siciid ayaa la yidhahdaa. Ilhaam Nuur Siciid aabbeed waa macruuf, waa boqol hore, waa Digil aw Mirifle. Intaasi inaa fahamtay baan u malaynayaa. Intaasi qofkii su-aal ka qabaa Baydhabo ha noogu yimaado, annagaa qancinayna meeshay deganaan jireen. Halow.
Abaleerin.
Ah.
Dadka oo Soomaaliya degaw ad adke kalabar dadkii Yamanka kooy waay, dhalasho Soomaali qaaden qaarjo Yamanna muddiha jiraayen, muddana may roogayeenna Soomaaliya. Aseendooyinga leyin aseenda laaraa jirta hadda Abdalle Boors Weyne oo Afgooy galbeed yaal meelaarafay Yuusuf eeriidiye Abdalle Boors Weynagaasi Yamani dhalad ee waay. Ana maxkadeere laakis waxa kadeeray Maxamed Abdalle langlaara USA dhalay. Markii us beerta kooy salaada khudbada jamcada oo kale baadiyaha hal masaajidana niska kooye masaajidka kooy jiri gabar Abgaal ee guursidi beerta hadda Abgaala gacanta ka haayaan weli beerta yoorle beerta Cabdalle Booris Weyne balaare. Marka Soomaalida Carabta Yaman kala bar Soomaaliya roogaan, laakiin Soomaali mayka ah luuqadii walwalba fahmayaan asaljo dambana waa Yamani waay.
Taas marka xaqiiqo waay, lan oo Yaman eh oo Soomaali eh jir. Marka danwadaaga lihijiye waay, qaanad iyo galaayan danwadaag waay inta badan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Soomaalida Yemen, macnihii dad Yemen u dhashay oo Soomaali ah ma jiraa? Su-aashaasuu ka jawaabaya. Mar kale aan ku celin doonaa. Walaal baa wuxuu leeyahay Ilhaan ma wecel bay noqotay gabadheen? Maya, maya, annaga wecel waay ma dhihin. Waxaan rabaa dadka inay runta u noolaadaan. Ilhaan keliya maahan, dad fara badan oo macnihii Hawiye Daarood u dhashay oo siyaasiyiin oo culus ayaa reer Baay ah, reer Bakool ah, reer ma arkaysa Aalta Jubba ah, webiyadan macnihii ku dhashay, ku barbaaray. Wasiirkii arrimaha dibadda Cumar Maxamuudka ahaa, Cabdirasaaq Eelaayow ayaa lahaa, waa Cumar Maxamuud, laakiin afmaxaaga xataa wuu dhibaa. Waa nin ku dhashay gobolka Baay, waa nin ma arkaysa macnihii la yaqaano. Dadku waa sidaasi. Inaa dhulkan waa sida Maraykanka oo kale u ahaa, dadka lagu soo dhoweyn jiray. Ma arkayse 1947-dii halgankii intuusan bilaabin ka hor, dalkan abaaraa ka jiri jiray. Dadka biyaha haysta ayaa talin jiray dalka. Dadka biyaha haysta ma taqaanaa? Macnihii meesha ceelasha leh iyo meesha webiyada macnihii waa loo soo guuri jiray. Soomaalidu beeraley iyo macnihii waxay u badnaayeen reer guuraa. For example, ma arkaysa macnihii Nugaal oo kale. Kelmadda Nugaal maxay ku timaaday? Nugaal waxay ku timaaday waa dhul nugul oo ceelal badan leh, marka biyo badan bay lahayd. Nugaal waa la aadi jiray dadku maadaama xoololey ay yihiin, xooluhuna ma arkaysa biyo iyo baad meel leh ayaa loo sahmiyaa. Macnihii Jabad iyo Makacdo iyo intaba ma arkaysa waa loo guuraa. Sidoo kale Laascaanood oo kale. Laasacano waa maxay? Waa dhul biyo leh, ceelashii Laasacaano iyadana sidoo kale ma arkaysa biyay lahayd. Meesha la leeyahay Caynabo oo kale, darkii Caynaba ma arkayse waa kan aniga xataa heesta aan ka sameeyey. Macnihii Caynaba ceelal ama biyay lahayd. Sida Doollo oo kale, ceelashii ma arkayse macnihii Doollo gaar ahaan ma arkayse macnihii Wardheer iyo maxay ku caan noqotay? Ma arkayse ceelal bay lahayd, sodomeeye ceel baa ku yaallay. Haddaad u noqoto ma arkayse macnihii dhulkan webiyada Ogaadeenka oo kale, marka ma arkayse macnihii dhulka uu isku furnaa gumaysigan intuusanna kala goynin, yacni intay soo baxaan iyagoo geelooda wata soo guuraaya ayay dhihi jireen ilaa iyo Qoryooley 4 bil 3 bil hanaloo ogolaado inaan biyo ka cabno, inaan ka waraabno. Waa la soo dhoweyn jiray, way cabbi jireen, iriddaa laga furi jiray, haddana way noqon jireen. Dadka saasay u deganaayeen, boqortooyo boqortooyooyin qayb qayb bay u xidhnayd, ma arkayse macnihii maamulay lahaayeen. Iyadoo sidaas ay tahay, Sheekh Uweys macnihii waxaa dilay marka laleeyahay dadkan waxay ku timaaday dad macnihii biyo iyo baadaan rabnaa yiri 4 bilood oo kale, macnihii xoolo wata Ogaadeen ah oo ilaa iyo Qoryooley daaqay waraabay ayaa markii ugu dambeysay waxay diideen inay ka baxaan. Dagaal baa dhacay. Marka laleeyahay Biyooley waa la gubay, taariikhda saasay ku timaaday. Waxaan sheegaya wax ma arkayse cidna aan ugu darnaanayo maan, taariikh jirta waay. Cowliyahanka dadka laleeyahay dadka ugu nabadda badan ee Ogaadeenka waay, waana dadka ugu diinka badan qabiilka la yidhaha Ogaadeen. Raxaweyn xilligaasay la degeen oo ma arkayse dad wanaagsan bay ahaayeen. Meeshaan hadda Jubbada Hoose loo bixiyey waxaan oo dhan ma jirin. Dhulka macnihi hal dhuluu ahaa. Ma arkayse Jubbada Dhexe oo kale way u badan yihiin Cawliyahan qole la yidhaahdo, ma arkayse Bakool geeskaasi way u badan yihiin. Saasay ku yimaadeen ilaa haddana isma dhibaan inta badan Cawliyahanka iyo Digil aw Miriflaha marka loo fiiriyo Ogaadeen kale. Marka dad la soo dejiyey qaarna way caasigaroobeen, dadkiibay jaajuuseen, ay baabi'iyeen, qaarna si fiican bay ula noolyihiin. Tusaale, 75-tii keliya kuu sawiran. 75-tii kuwa la soo dejiyey waa kuwa ugu badan ee dadka webiyada dhibaateeyey oo dowladda keentay. Laakiin dadkii ka horreeyey buraashadley iyo dhib maba la isku qababa. Puntland ay ka yimaadaan, macnihii Bakool, macnihii kuwa jooga afmayga way kaa badiyaan, dal iyo dibaday joogaan. Dadka sidaasay ahaayeen. Marka Ilhaan Cumar ma arkayse macnihii waa hore Majeerteenay ahayd haddaa rabtid dheh, gadaalay Majeerteen ka noqotay haddaa rabtid dheh. Gabadhan aabbaheed sarkaal buu ahaa, wicilna ma ahan. Reer Baydhabo waaye, reer Baay waaye, reer Berdaale waaye. Berdaale ma taqaanaa? Berdaale degmada Baydhabo ayay 60 kilomitir u jirtaa qiyaastii. Buur Hakabana 60 kilomitir ay u jirtaa Baydhabo. Ciidamadii deganaa degmada Berdaale gaas baa joogay, hal gaas oo ciidamada Soomaaliya ah. Gaaskaasi waxaa taliyo ka ahaa aabbaha dhalay Ilhaan, ma arkayse Nuur Siciid Ilhaan Cumar markay hadda dibadda ay gashay la baxday, qofkana magac wuu la bixi karaa, wax weyn ma ahan. Laakiin Ilhaan Nuur Siciidaa lahaa, aabbaheed sarkaal. Dariskeedii ayaa weydiin kartaan, ehelkeedaa weydiin kartaan, meeshay ku dhalataa la yaqaanaa, meesha macnihi ay ku barbaartaa la yaqaanaa. Aabbaheed dareewal taliya shubbaa oo haddaba weydiiya. Beenlow nin maqan iyo nin mootan uu markhaati ka dhigtaa, laakiin Soomaalida isku qasan, ma ogtahay burburkan. Hadda Taliye Shub soo ma joogo, soo ima daawanayo? Taleefon u dir, weydii Nuur Siciid, Taliya Nuur Siciid ma taqaanaa dheh. Taliya Nuur Siciid, taliyihii gaaska degmada Berdaale ee gobolka Baay, waa Ilhaan Cumar aabaheed, waxaana dareewal u ahaa Jenaraal Shubka hadda jooga oo taliyaha, ma arkaysa, macnihii asluubta ah oo Lafta Gareen adeerkiisaa dareewal u ahaa. Nuur Siciid yuu ahaa dhe marka? Taliyaha gaaska degmada Berdaale gobolka Baay yuu ahaa? Boqol horuu ahaa. Haddii lagu dhihi waayo, dhegedhege ii geli, mar dambe hay rumaysanin. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Amaa hooyadeed, hooyadeedu waa Yemeni. Yemeni Soomaali ma jiraa mise ma jiro? Dooda Soomaali ay dhex taallaa taas. Laakiin macnihii aabbaheed Nuur Siciid waaye, taliya Nuur Siciid baa dhalay gabadha, gabar la yaqaano waaye oo boqol hore ah oo Digil aw Mirifle ah. Ma jeerteen ma horay u ahaan jireen mise gadaal? Taas idinka soo raadsada. Taliya Nuur Siciid ma reer Bardaaluu ahaa mise ma ahayn? Guriguu deganaa, meeshuu jiifi jiray, qabiilkiisi boqol horaha orod soo weydii. Intaasi Taliye Shub soo weydii, isagaaba dareewal u ahaa. Intaasi haddaa fahamtay waa fahamtay, haddaadan fahminna aday kuu taallaa. Xilligaasi darajada Taliye Shub uu leeyahay laba aliflu ahaa, laba alifle. Ha igu beeniya, hadda uu joogaa.